Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaanu ku wareysanaa dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay wadaman ay kamid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka. Waxa uu iminka ka howlgalaa isbitaal uu ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degta Isli oo lagu magacaabo International Health Center, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa, haddii ayba ka raali noqdo, cudurrada ku dhaca maskaxda. Intaan u gudagelin, doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Raxiim Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeedii. Waxaan rabaa inaan idhaahdo fursaddan fiican aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aan ugu samayn karno. Marka xigta, waxaan rabaa Soomaalida meel kasta ay joogto, Cabdulaahiyow, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Kenya ayaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay mar walba talada caafimaad oo aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Waagaag daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys oo ku taala xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Iminkaba haddii aad doonaysa inaad doctoorka la xiriirto, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybtii hore barnaamijka sidaan idinkugu sheegnaba waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca maskaxda. Haddii eeba ka raali noqdo, doctor, sharxaad guud inaga sii qaabka maskaxdu ay u shaqeyso iyo cudurro noocee ayaa ku dhici kara maskaxda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar kale aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa inaan horta u sheego maskaxda cudurrada ku dhaca. Waxaa jira, Cabdulaahiyow, qaarna waa dhaxal ama waad ku dhalanaysaa, qaarna waxay kaaga imaanaysaa dhibaato adduunkaas kaa soo gaaro, sidii mataqaanaa haddii uu shil aad gasho iyo haddii mataqaanaa bur lagugu dhufto oo dagaal. Haddii annaga Soomaaliya haddaanahay, waad ogtahay, waa isdagaalayna, haddii la ninka bur buu la kula dhacayaa, adiga waa iska dhib badannahay. Marka waxaa jira xataa marmar markii laba qof isdagaasho oo ah maaragtay jaar ah ama deris ah, intay isku soo boodaana laisdilayaa oo lais uleelayaa oo balaaya laisku dhufanayaa. Marka madaxa markii lagaaga dhufto ayaa waxa uu kugu furmi karaa dhiig, kaasoo kale waa jiraa. Haddaba shil u dhacana waa dhici karaa maskaxda inay dhiig galaan. Marka dhiiggaas waxaa la yidhahdaa hematoma baa la yidhahdaa. Hematomkaas haddii aan si fiican markii hore aan lagaaga daaweyn, waa kugu harayaa. Marka wuxuu keenayaa dhibaatou keenayaa. Dhibaatada uu keenaya waxaa ka mid ah, Cabdulaahiyow, qalal, wax qalal oo kale ah ayaa ku qabsanaya. Marka inay buro maskaxda kaaga jirtaa loo maleeyaa. Markii CT scanka lagu saaro waxaa la ogaanaya inayna buro ku jirin. Marka waxaa keenay waa kaas. Marka dhulkan casriga ah ee hor u maray, Jarmalka iyo kale, dhiiggaas waa la dhalaalin karaa. Adigoo soo jeeda ayaa meeshaas inta la furo ayaa la dhalaalinaya dhiiggaas oo jirka laga bixinaya. Marka kaasu laftigiisa dhibaatadaas waa jirtaa. Waxaa jira cudur kaloo maskaxda ku dhaca oo keena.
Cudurrada qaarkood oo ka mid ah sida dhiigkarka, hadda ka hor aan ka hadalnay, dhiigkarka wuxuu keenayaa stroke buu keenayaa. Strokegaas madaxuu ka imaanaya. Maxaa dhacay dheh? Dhiiggii baa karaya. Dhiigga markuu karo, uu gaaro 180, 200 uu gaaro, qaarkood 220, 240, wuu ku dhufanayaa, xidid baa dilaacaya, madaxa ka dilaacaya. Markuu dilaaco, nasiib haddaad leedahay strokegaasaad waa kugu dhacaya. Haddaad nasiib lahaynna dhiig baa madaxa ku furmaayo, waa kuu dhammaatayba. Xididaha ee meeshaas dilaacaya waxaa ka mid ah kuwa yaroo la yidhaahdo capilar. Capilarka waa xidid yaryar oo maskaxda ku jira oo saas u socda. Xididahaas ayaa pressureka ku kacaya markii ay meesha maraan. Waxaan sidii aan kugu siinayaa, maaragtay, sidii for example tubada biyaha, haddii aad tartiib u furto shalalo bay dhehaysaa, haddaad xoog u furto adaas dhehaysaa. Marka dhiigga pressureka markuu kaco adaasaa dhahaya, dhiiggii baa xoog u soconaya, ma celin karo xididkaas, xididkiyaa dilaacaya. Markuu dilaaco strokegaasaa imaanaya oo dhinac dhan aad beesho ama afkiiba ku qaloocda, waxaasaa imaanaya. Waa cudurkaas dhiigkarka keena oo maskaxda laftigiisa gaaraya. Burooyin qaarkoodaa jira oo laftigooda ka imaan kara caloosha haddii laga hayo, ama dumarka makaanka oo kale hadduu kansar galo, metastasis baa la yidhaahdaa, ama beerka hadduu galo, ama caloosha hadduu galo, ama sababka hadduu galo, maskaxda ayuu u dirayaa, burow maskaxda gelinayaa. Marka adiga waxaa kugu dhacaya wax la yidhahdaa ejection reaction, gacantii baad tuuraysaa, markastaaba saasaad u tuuraysaa, ejection reaction baa la yidhaahdaa. Maskaxda markii ay metastaskaas u taabto, kaas laftiisa waa jiraa. Waxaa jira, Cabdulaahi, oo haddii aan kuu sii wado, cudur la yidhaahdo Alzheimer dementia. Alzheimer dementia wax kale maaha, waxaa keenaya, ma aragtay, dadka markii adi waxaa ku dhici kara. Hadda ninka ugu yar, nin saaka aan idaacada ka arkayay, 60 sano ku jiraa, Alzheimerkaasuu qabaa, waa nin aada u yar. Alzheimerka wuxuu bilaaban karaa 25, 45 sano markaad gaarto ayuu kugu bilaaban karaa, ilaa 80-meeyada ayuu kugu imaan karaa. Alzheimerkaas wax kale maaha, dhiiggii maskaxda ku shubmayay ayaa yaraanaya, maskaxdii baa shuuqaysa, waa maskaxda u galaa laftigiisa. Markaas sii socdo waxaa jira cudur la dhaho Parkinson, morbus Parkinson. Morbus Parkinsonka iyo morbus Alzheimerka aan kuu sheegaya, 4 sano ayaan buug ka qoraya aniga laftigeyga oo dad baaray, ilaa 4000 qof ah ayaan buug ka qoray. Parkinsonka wax kale maaha, dadka jaraynaya markaad aragto saa u jaraynaya, laftigiisa maskaxda ka socdaa. Marka waxaa weeyaan daawo la yidhaahdo pigment ah oo maskaxda ayaa ka maqan. Marka daawadaas ay baxdo ayuu keenayaa inuu jareeyo, uu bakeeriga ma celin karo. Nin kastoo arkay baa arkay. Marka laftigiisa madaxa lulaya ama madaxa saa u lulaya ama gacnihii ay saa u lulaya, morbus Parkinson baa la yidhaahdaa. Laftigiisa waa cudur maskaxda oo ku jiro.
Sanka dhiigga ka imaada ee loo yaqaano sangororka oo kale, ma maskaxduu ka imaadaa mise waa dhiig caadi u imaado?
Su-aal aada iyo aada wanaagsan waaye, Cabdulaahi ow. Dhiiggaas aad arkayso oo sanka ka imaanaya laba nuuc buu ku yimaadaa. Maskaxda kama yimaado, wuxuu ka imaanayaa sanku ka imaanayaa. Marka ugu horeysa dhiiggaas waa faa'iida weyn, markee stroke hadduu kugu soo socdo kaa celinaya. Maxaa jira? Pressureka hadduu kaco oo aada u kaco, intuuna maskaxda dhiigka furmin, xididkaas ee sanka ku jira asna capilar la yidhaahdo ayaa furmaya, sangoror baa imaanaya, dhiig badan baa kaa baxaya, pressurekii yaa yaraanaya. Marka dhiig baxaas uu kugu dhaco, pressurekii baa kaa degaya, deg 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 degtii way yaraanaysaa. Hal waa hal jeer, laakiin toos maaha. Maskaxda wuxuu ka imaanaya xididkaas oo dilaacaya oo soo qulqulinaya, bannaanka keenaya, waa mid. Midka kale ee sangarorka keenaya oo kale waxa waaye markuu sanka kaa qalalo ee saas marwalba aad tiraahdo, wuu dilaaca, isagana goror buu keenaya. Labadaas meel buu ka yimaadaa.
Marka in maskaxda dhiigu ku furmo dhibaato intee leeg ay u keeni kartaa maskaxda?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashaan laftigeeda waa su-aal fiican. Haddii mataqaanaa pressureka uu 200 iyo 240 iyo ka kor u gaaro, pressurekii uu kaco, dhiigga markuu furmo, haddaad nasiib leedahay oo adiga taadii weli ayna imaanin, ajalkaaga haduun weli soo degin, in yar buu ku furayaa oo qalalkaas oo kale ama strokega keena, waa in yar. Laakiin haddii xidid weyn uu dilaaco Maskaxdii baa dhiig ku furmaaya, isla markiibaad waxaad gelaysaa kooma gelaysaa. Kenya iyo agagaarkeedna umalayn maayo inaad ka baxsanayso haddii taasu ay kugu dhacdo. Maxaa dhacay dhe? Waxaa loo baahan yahay maskaxda in la duleeliyo, duleel lagu sameeyo oo dhiiggaas pressurekaas la yareeyo. Nin yaqaan halkan u malayn maayo inuu joogo ama heli karo. Marka wax dhib yar ma aha.
Madax xanuunka joogtada oo kale dhibaato ma u keeni karaa in maskaxda ay qofkaasi uu ama waali oo kale uu gaaro oo kale, dhibaato ma u keeni kartaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Madax xanuunka laftigiisa waxaa kala jira noocyo badan. Mid maskaxda saameyn ku leh baa jira iyo kuwa maskaxda aanan saameyn ku lahayn. Marka sidii dhiigkarka haddii aad taqaano, madax xanuun buu leeyahay oo madax wuu ku xanuunayaa. Maxaa kuu keenaya? Pressurekaas ee madaxii aan qaadi karin ayaa xanuunka keenaya. Buro hadday ku jirto madaxa, madax xanuun buu ka imaanayaa, maskaxduu ka imaanaya. Buro hadday jirto, madax xanuun iska jirta. Waxaa isoo maray aniga marar badan dad mataqaanaa madax xanuun qaba oo mataqaanaa waa Yurub, laakiin Soomaaliya weli ilaa hadda alxamdulilah ma hayno, Ilaahay ha ka koriyo. Waxa mataqaanaa markii daawo ayagoo daawo kasoo dhergay madaxa xanuunaya ay yimaadeen, markaan arkay waxbaan u wada sameeyey, daawooyin u sameeyey, cirbadooyin u sameeyey, male wax isbedelaya. CT scan, buro ayaa ku jirta. Buradii baa laga qalay, madax xanuunkii meesha ku baxay. Horta taas waa buro markay tahay, laakiin dhiigkarka laftigiisa madax xanuun buu keenaa. Waxa aad mataqaanaa 100% aan la garanin, dhakhaatiirta xataa kasin, madax xanuunka xataa wuxuu ka imaan karaa sanka. Sankaas hadduu xiran yahay mar kasto oo habeenkii markaad seexato dhinacaan markaa u seexato qololob dhinacaan xirmaaya, marka dhinacaan u seexato dhinaca kale xirmaaya, habeenkii oo dhan ma seexan kartid, adiga dhan mataqaanaa gudaha baad ka kacsan tahay. Subaxii madax xanuun baa kusoo kacaysaa. Laftigiisa madax xanuunka dhinacaasuu ka imaanaya. Markaan kugu soo gaabiyo, Cabdulaahiyow, madax xanuunka wuxuu ka imaan karaa buro, burooyin maskaxda galaya, xididada hadday kaa xirmaan maskaxda laftigiisa wuu ka imaan karaa. Waxaa kaloo jira cudur la yidhahdo migraine oo maskaxdaadii ay nadiif iska tahay, waxna ay qabin, laakiin haddana madax xanuunkaasayta uu jiro. Haddii oxygenka uu kugu yaryahay laftigiisa madax xanuun buu leeyahay. Wadnaha haddii lagaa hayo wadna xanuun buu keenayaa. Marka madax xanuunku wuu badan yahay.
Qalalka oo kale ma wuxuu qeyb ka yahay xanuunada ka yimaada maskaxda?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, maskaxda cudurada uu galo ayuu ka mid yahay, laakiin waxaana waa jiraa kuwa laysku dhaxlana waa jiraa. Maxaa dhacay dhe? Maskaxda waxay leedahay dhiigag badan isqabsada. Dhiigagii isqabsanaya waxaa ka dhalanaya meel waad ku dhalanaysaa. Waxaa jira wax la yidhahdo aneurysm. Aneurysmaha waxa weeye xidido maskaxda ku jira ee daciif ah. Xididadahaas hadday daciifaan, qalalkaasaa ku imaanaya oo mataqaanaa bishii saddex jeer, afar jeer, marmar lix jeer aad iska dhacaysaa. Laakiin dawo uu leeyahay, waa la daaweyn karaa. Weliba Yurub maanta operation baa laga sameeyaa oo laga ciribtiri karaya. Waxaa kaloo qalal keena burooyinkii aan soo sheegnay. Haddii aad mataqaanaa kansar uu ku jiro makaanka, uu kansar ku jiro naasaha, uu kansar ku jiro caloosha, ama beerka uu galo ama sambabka uu galo, laftigiisa wuxuu keenayaa metastase wax la yidhahdo, maskaxduu tegayaa, qalalaa imaanaya, wuu jiraa. Haddii bur inta madaxa lagaaga dhufto dhiig yar kugu furmo, markii horena adan waxba ka dhiganin, aad iska lagaa saa lagaaga jiljiliyo, lagaa dhameeyo, waqti dambe 2 sano, 5 sano, 4 sano, 3 sano ama 10 sano ka bacdi buu soo laba kacleynayaa, qalalaa imaanaya, adoon ogeyn baad qalalaysaa. Marka laftigiisa maskaxduu ka imaanaya. Maxaa dhacay? Pressure buu ku samaynayaa maskaxda, meel buu riixayaa, markaas waa marka qalal ka imaanaya. Marka qalalka asalkiisba madaxa ayuu ka yimaadaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa talada caafimaad oo aad siinaysid dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys oo ku taalla xaafadda Soomaalidu ee degto Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Iminkaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaga muuqda si aad usoo gaartaan xarunta Doctor Cali Macow Aweys.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan. Waa barnaamijka caafimaadka oo tala caafimaad uu siinayo dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Waxaana barnaamijka caawa aan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca maskaxda. Qaybihii hore sidaad u daawateenba, doctore, burooyinka oo kale maskaxda ku dhaca qaab sidee ayaa qalin loogu sameeyaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Waxaa jira Yurub waxaa la sameeyaa adigoo soo jeeda ayaa madaxa la furayaa, inta saas loo jeexo ayaa la furayaa, meeshaasaa laga shaqaysanayaa adigoo maskaxda kaafo ay kuu soo jeedo. Waa lagu wareysanaya, wax maa dareemaysaa, ma waxbaa, waa laga nadaaminayaa bahalkaaga, koofidaada lagugu soo celinaya oo laga mataqaan maskaxda inta la jaro, maskaxdii dhan baa la furayaa, waa laga soo shaqaynaya oo la xirayaa. Horta Yurub saas ayaa burooyinka loo qalaa oo loo bixiyaa. Marka horta saas ayaa loo bixinayaa. Waxaa jira laakiin burooyinka qaarkood, sidii hadda aan sheegay, kuwa kansarka keenaya ama xagga dumarka ama xagga raggaba ama ragga iyo dumarkaba isugu jiro, haddii ay yimaadaan oo maskaxda ay galaan, chemotherapy wax la yiraahdo ayaa la sameeyaa. Wax fiican maaha, laakiin waad ku nafasaysaa, nafasaad ka helaysaa. Kaas haddii laguga barkee buradii yaa yaraanaysa, madaxii xanuunkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo qalalkii iyo ayaa kaa baxaya. Marka kaasna saasaa looga baxaa. Haddii ay tahay laakiin buradii kaloo aan kuu sheego, hemangioma baa la yidhahdaa, dhiigga furmay laftigiisa inta meeshii la furo ayaa la dhalaalinayaa, dhiigga laga bixinaya oo laga dhaqayaa, waa lagu xirayaa meesha, ayadana saasaa looga baxaa. Marka siyaalo badan ayaa lagu sameeyaa, wax dhib yarna ma aha, waa shaqo aad iyo aad u culus.
Ilowshaha badan oo kale iyada maxaa keena?
Taasu lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Ilowshaha laftigiisa maskaxda ayay ka socotaa. Hase ahaatee ilowshaha waxa weeyaan waxaa jira maskaxdaadii ayaa shuuqaysa, atrophy baa la yidhahdaa, atrophy. Marka maskaxda ay shuuqdo ayaad bilaabaysaa marba marka xigta. Horta markii ugu horeysa waxay ku bilaabaysaa qofkan maaragti weyn ama dumar ama ragba ha ahaado, wuxuu ku bilaabayaa ama ay ku bilaabaysaa war maanta alaabtayda yaa qaatay, lacagtayda yaa qaatay, waxayga yaa qaatay, kabahayga yaa qaatay, sanduuqiyaa iga furtay. Horta taasaa bilaabanaysa. Waxaa imaanaysa waxayga waa layga xaday, qof baa iga xaday, hebel baa iga xaday, taasaa imaanaysa. Markay sii hadde waa wixii waa layga xaday baaba lagu leeyahay, waaba layga xaday, isla hadal maane adigiioo agtaagna lagu leeyahay wixayga gabadhaasaa qaadatay ama wiilkaasaa qaatay. Maantaasoo dhan waxa weye wixii baa iga maqan baa la leeyahay. Waxaa kaloo sii soconaya wixii intay meel saaraan ama meel geliyaan aan la helaynin, marka waa la way ilaabayaan, saasuu ku bilaabanayaa. Marka atrophia ayaa mataqaanaa waxau noqonayaa brain atrophy baa la yidhaahdaa. Maskaxdiyaa shuuqaysa. Markay shuuqdo, Cabdulaahiyow, subxaan Allah, oo wax aad iyo aad cajiib u ah, qofkii oo caafimaad qaba fadhiya oo aad ujeeda aad leeysaa, "Hooyo, see tahay?" Markaas waxay ku dhahaysaa, intay ku fiiriso ay saa ku fiirisay, waxay ku leedahay, Maxaa rabtaa?
Ma oga, adigii ku garan mayso, hooyadaa adiga ku dhashay ma ku aqoonayso, adigii bayna ku garanayn. Marka waxaa imaanaya hilowshada intay badato in maskaxda ayada lafteeda aynaba ku garaninba.
Stresska badan oo kale dhibaato intee leeg ayuu u keeni karaa maskaxda?
Taasu laftigeeda aad iyo aad bay, su-aashan laftigeeda aad bay u fiican tahay, Cabdulaahiyow. Stresska hadduu bato waa isku buuqaysaa. Haddaad isku buuqdo hurdadaa kugu yaraanaysa. Hurdada markay yaraato waa isla hadlaysaa, isla hadal baa imaanaya. Kaas horta waxa waaye stresska wax wanaagsan maaha. Maaha keliya maskaxda, wadnahu wax gaarsiinayaa, calooshu wax gaarsiinayaa, gaasaa imaanaya, adiga dhan stress. Haddii stress wax fiican maaha.
Cudurrada la kala dhaxlo ee ku dhaca maskaxda iyo kuwa caadi qofku u dhaca, kee baa dhibaato badan?
Cudurada lagu dhaxlo laftigeeda wax fiican maaha. Maskaxda haddiiba ay cudur uu galo, wax fiican, cudur fiican ma jiro, Cabdulaahiyow. Meel kasta uu cudur galo horta wax fiican ma jiro. Maskaxda waaba ugu daran yahayba. Laakiin cudurada la dhaxlo waxa daawo abadiyan ayaa la qaataa, laakiin dhaxalka wuu yar yahay. Waxaa badan waxaa lagu dhasho, haddii markaad ku dhalato ayaa ugu daran. Laakiin waxaa jira nin oday ah ama hooyo aad arkaysaa qalal qabta, laakiin ilmaheeda aan qalal qabin waa jiraan. Marka layskuma daaran karo. Waxaad arkaysaa qof maaragtay kansar qaba, marka weliba kansarka ugu daran, kansarka ayaa waxa loo dhaxlo oo dhaxalka loo helo ayaa ugu badan, oo markasta in layska ilaaliyo loo baahan yahay. Wax fiican maaha.
Maskaxdu waa xubin muhiim u ah qofka bini'aadanka. Marka cuduradan guud ee maskaxda ku dhaca, qaab sidee ayaa looga hortegi karaa, maxaase lagu daaweyn karaa, annagoo qeybihii dambe ee barnaamijka marayno?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta runta haddaan kuu sheego, ma Soomaalida mise gaalada? Gaalada goor hore bay takhtar u tagaan, falabooyin baa loo sameynayaa, daawaa la siinayaa, waxaas oo dhan waxbaa laga qabanayaa. Hadday buro jirtana dee waa la qalayaa oo qalitaan baa la tegayaa. Marka la baaro oo qofkii la fiiriyo oo CT scan la sameeyo, waa la qalayaa. Waa mid. Haddii ma taqaannaa ay tahay tii hadda aan kuu sheegay, hooyada oo ayna adigu garanayn, waxaa jira maanta daawooyinaa jira, laakiin daawooyinkii lacag bay joogaan, bilaash ma ah. Daawooyinkaas haddii lagu siiyo oo la siiyo xaajiyadan ama xaajigan, 10 jeer haddii lagu shubo, maskaxda way soo noqonaysaa. Daawada haddii la siiyo, daawada la wado, maskaxda sidii hore u soo noqon maysa, laakiin wax badan ayaa isbedelaya. Dagaalka badan ma taqaannaa, qofkan markii cudurkaas ku dhaco dagaalkiisa badan, waa mar kastaaba wuu dagaalamayaa, idaa hay taabanin, hay yeelin ha leeyahay. Markaad tiraahdo hooya ani ma i garanaysid, aniga waa wiilkaagaan ahay, markaasay ku dhahaysaa, "Haa, adiga ma wiilkayga maad ahayd, bal had soo fadhiiso." Markaasay ay ku aqbalaysaa, laakiin ku aqbali mayso. Badina ma taqaannaa markay saas yihiin ma garanaysid, mar kastaaba ha ma asagii baa lagu leeyahay, laakiin waxba lama garanayn. Ma waxa waaye mar kastaaba waxay ku oranayaan markay arkaan, hooyo qofkan mataqaanid miya? Haa, qofkii miya? Ma jiro. Taasu lafteeda daway leedahay. Hadda weliba casri baa la gaaray. Waa aniga 30 sano ka horan buuka qoray, markaas aad bay u adkeed daawadeed, laakiin hadda daawo fiicanaa soo baxday oo la siin karo, falabooyinaa jira lagu fududeyn karo, dhiigga lagu furfuri karo. Burooyinkana haddii qalitaan unbay noqonaysaa, wax kale oo la samayn karo male. Qalalkana maanta dawow leeyahay oo kale casri ah. Afrika waxay taqaanaa keliya Tegretol, waxaa jira wax kuwa kaloo Valproate mid la yiraahdaa jira, daawooyin kaloo ma taqaannaa ayaa waxaa jira. Haddii la yiraahdo jareeskaasna ma taqaannaa Parkinsonkana laftigiisa waxaa jira daaweynaa jira oo methyldopa la yiraahdo, kuwa kaloo waxaa jira maaragta la yiraahdo Sinemet la dhaho. Marka waxaa jira daaweynaa jira, wax walbaaba daway leeyihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay dawada in la raadsado.
Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad siinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, horta caafimaadka ha lagu dadaalaan dhahayaa. Midda aan oranayo waxa waaye caafimaadka ha lagu dadaalo waa mid. Midda labaad, haddii aad hooyada mise aabbaha aad nuuca aan sheegay aad aragto, dhakhtar fiican u gee, waa la fiirinayaa, dawo fiican baa laga siinayaa. Marka haddii aad aragto qalalka oo iska daba imaanaya, Waxaa la samayn karaa bishii mar hadduu soo dhicio inuu soo dhaco aan uu kaa joogsado asaga dhanba waa lagaa reebi karayaa daawada haddii lagu siiyo, daawada si fiican u qaadato. Jareeska cudurka aan sheegaya haddii uu yahay waa la daaweyn karaa. Cuduradii kaloo aan sheegay oo keeni kara kansarkana mataqaan goor hore haddii wax laga qabsado wax dhibaato ku gaarsiin maayo, waa laga hortegi karaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay, Cabdullaahiyow, caafimaadka lagu dadaalo. Cudur kasto ha noqdo, wax kasta ha noqdo, cudur kastaaba cudur wanaagsan ma jiro. Ha ahaato fartaas yar hadday ku xanuunto, dhakhtar raadso. Adduun baa la joogaa hadda wanaagsan, waad helaysaa. Ilaahay caafimaad ha keeno, dawo waa la helayaa, ha lagu dadaalo caafimaadka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walba talada caafimaad oo aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii caafimaadka oo mar walba inagala qayb galo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Sidaa hore ugu taqiineenba, dhakhtarku wuxuu kasoo shaqeeyey wadamada ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka oo sanado badan oo halkaasi ka howlgelayay. Wuxuu Nairobi ka furtay isbitaal lagu magacaabo International Health Center si uu u daaweeyo dadweynaha Soomaaliyeed ee aan soo gaari karin ee wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Haddii iminkaba aad doonaysid inaad la soo xiriirtid Dr. Cali Macow Aweys, waxaad kala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashadda idinkaaga muuqda. Dib intaanu kulmi doono, dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Samiire Cabdulaahi Jaamac, anigoo Cabdulaahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waxaan idinku soo dhaweyneynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr. Cali Macow Aweys International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.